بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. Marka hore salaan Somaliland dhammaanteed baan salaamaya, salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha iyaga qaaliga ah, Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble. Waxaan leeyahay guul iyo gobonimo, magacaagu ha jiro, cimrigaagu ha raago. Ilaahay idamkiisa waxaan rajaynayaa guusha guushaa ku xigta eed ku guulaysato, sha Alla bidmillaahi kariim, waad ku guulaysanaysaa. Ictiraafka adiga oo haya Rabbi ha kugu dul keeno. Ilaahay taasaan ka rajaynaynaa. Somalilandna waxaan leeyahay, shicibka Somaliland waxay indha arkayaan bay ilka gooyaan, waxay indha arkayaan ayay ilka gooyaan. Muuse maanta ma aha ninkii lala gorgortamayey, ninkii la ag istaagayna ma aha. Waa geesi qaran, waa nin qaranka iyo shicibkiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisaba daacad u ah. Ha loo codeeyo mar labaad iyo mar saddexaadba, wuu u qalmaa Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.